Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen xalfada lagu daahfurayey kala fadhiga afraad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Maanta ayuu si rasmi ah u furmay kala fadhiga afraad ee golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Xubno ka tirsan labada gole dowladda, gudoomiyaha maxkamadda sare, ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, abwaano iyo martisharaf kale ayaa ka qaybgalay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa senatarada ugu cudurdaaray madaxweynaha Soomaaliya oo xalay howlo shaqo u hoyda buu yiri magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, qorshahana uu ahaa in kala fadhigan uu furo.
Ugu horeyn waxaan idiin soo gudbinayaa golaha sare ee aqalka sharafta leh ee golayaasha sharci dejinta kii mid ka mida labadaba kii ugu mudnaa, labaduba waa inoo mudan yihiin. Salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo rabay jeclaana inuu idinkala soo qayb galo si rasmi ahna inoogu furo kalfadhiga afraad ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka. Laakiin sida aad ka warqabtaan, howl qaran oo muhiim ah oo ka mid ah fidinta amniga iyo dib u xoreynta goobaha ay cadowgu gacanta nagaga hayeen qaar ka mid ah ku howlanaa xalayna ku hoyday shaqadaana gacanta ku haya wuu ku dadaalay.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si rasmi ah u furay kala fadhiga afraad ee golaha aqalka sare, waxaana uu si kooban uga hadlay qorshe howleedka ee kala fadhigan cusub.
Kalfadhigan cusub waxaa ku howlgeli doonaa annagoo kaashanayna golaha shacabka, shuruuc hagaysana nidaamka federaalka, iyadoo wada hadal laga furi doono qodobada ugu waaweyn ee federaaleynta dalka, isla markaana lagu faa'iidaysanayo waxyaabihii aan ka barannay dhaqangelinta koowaad ee nidaamka federaalka iyo khibradda waddannada ku dhaqmay nidaamka federaalka. 3, hanaanka dib u eegista dastuurka. Dastuurka federaalka oo loo dhan yahay waa asaaska dib u dhiska dowladnimo ee dalkeenna Soomaaliya. Marka aad eegto dowladaha qaatay nidaamka federaalka, waxaa ahmiyadda koowaad la siiyey kala qeexidda awoodaha dowladeed ee heerarka kala duwan, qaybsiga khayraadka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa loona hirgelin lahaa nidaamka federaalka ee la qaatay. Kalfadhiguna waa inoo furan yahay.
Kooxda Hobolada Waaberi ayaa daafurka kusoo bandhigay suugaan ay ku madadaalinayeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kulanka ka qaybgalay, waxaana sidoo kale qaadeen suugaan ka hadlaysay muhiimadda dalka u leeyahay golaha. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.